Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxa uu ku qaabilay safiirka Midowda Yurub oo Hargeysa socdaal shaqo ku yimid. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa sheegay in si nabadgelya guud ahaanba waddanka ay ugu soo gabagaboobeen imtixaanaadkii teramka labaad ee dugsiyada hoose ka socday. Wasiir ku-xigeenku fariin u diray guud ahaanba ardayda wax ka barata dugsiyada dalka. Komishanka tamarta ee Somaliland ayaa sheegay in ay hakiyeen qiimo dhowaan shirkadaha laydhku ay sheegeen inay bulshada ay markaasi ku kordhiyeen. Xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa iska fogeeyey in Maraykanku uu sii hurinayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo dalka Ukraine, isagoo caddeeyey in dowladda Ruushku ay dagaalkaasi mas-uul ka tahay. Madaxweynaha dalka Tunisiya Master Qays Saciid ayaa maanta shaqadii ka eriyey 57 xaakin, isagoo ku eedeeyey in ay musuq maasuq iyo kutumasho cadaaladeed ay ku sifoobeen. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warkeenna ugu doorka roon iminkii. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay safiirka Midowda Yurub oo magaaladan Hargeysa socdaal shaqo ku yimid. War ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo soo gaadhay xafiiska wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub Ambasador Tiina Intelmann oo ay markaasi wehelinayaan safiirka Sweden Ambasador Bin Lenger iyo weliba Maria Grandeld oo markaasi iyaduna ka socotay xafiiska Midowda Yurub ee magaalada Nairobi. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay doorashooyinka ku soo fool kale Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba abaaraha ku soo wajahan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana abaaraha ku soo noqnoqday Somaliland iyo sidii Midowda Yurub ay gacan uga geysan lahaayeen mustaqbalka iyo weliba kor u qaadidda iskaashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ku wehelinayay kulankaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta isaguna kulan la qaatay safiirka Midowda Yurub. Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo weliba safiirka Midowda Yurub Ambasador Tiina Intelmann oo markaasi kulankaasi ku yeeshay xafiiska gudoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa kulankaasi ku wehelinayay safiirka Sweden iyo weliba Maria Garandad oo iyaduna ka socotay xafiiska Midowda Yurub ee magaalada Nairobi. War koobana ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jira iyo weliba sidii xal looga gaadhi lahaa. Komishanka tamarta Somaliland ayaa sheegay in ay hakiyeen qiimo dhowaan shirkadaha laydhku ay sheegeen inay bulshada ay markaasi ku bixin doonaan laydhka. War-saxaafadeed ka soo baxay Komishanka Tamarta Somaliland oo uu ku saxiixan yahay agaasimaha komishankaasi Axmed Faarax Cadare ayaa u dhignaa sidan: Komishanka Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya waajibaadkiisa shaqo oo ay ka mid tahay ilaalinta xuquuqda macaamiisha iyo weliba xaqa ruqsadlayaasha.
ruqsadlayaashu markaasi ay u helaan faa'iido oo markaasi u dhiganta maalgashiga ay sameeyeen. Haddaba waxaa inoo socday, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, wadahadallo lagaga wada xaajoonayay dib u eegista tacaariifta korontada, taasi oo aan weli laga gaadhin wax gunaanada, balse aad kordhiseen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, qiimaha laydhka, iyadoo markaasi isfaham aan laga gaadhin, islamarkaasina aannu idinka sugaynay in aad soo gudbisaan waxaad ku salaynayseen qiimo kordhinta aad markaasi soo dalbateen. Ugu dambaynna war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Komishanka Tamarta Somaliland waxaa lagu soo gebagabeeyey: sidaasi darteed waxaa la farayaa dhammaanba shirkadaha korontada in aanay qaadin wax tallaabo ah, islamarkaasina ay hakiyaan qiimo kordhintaasi inta markaasi laga gaadhayo go'aan loo dhan yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa sheegay in si nabadgelya guud ahaanba waddanka loogu soo gebagabeeyey imtixaanaadkii teeramka labaad ee dugsiyada hoose ka socday. Waxaana wasiir ku-xigeenku fariinuu u diray guud ahaanba ardayda wax ka barata dugsiyada dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo u warramaya wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, ayaa waxa uu sheegay in si habsami ah uu markaasi ku soo dhammaaday imtixaanaadkii teeramka labaad ee dugsiyada dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland isaga oo hadalkiisa sii wataa waxaa kale oo uu sheegay in abaaraha dalka ka jira ay markaasi saameyn ay ku yeesheen waxbarashadii ardayda deganayd deegaanada ay abaaruhu ka jiraan. Waxaana uu sheegay in abaarahaasi ay sababeen in ardaydu waxbarashadooda ay sii wadi kari waayaan, kadib markii qoysaskoodu ay ka hayaameen goobihii ubadkoodu ay ku haysteen waxbarashada. Waxaanu tilmaamay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii ardaydaasi ay u sii wadi lahaayeen waxbarashadooda, iyadoo ardaydaasi loo samayn doono dugsiyo markaasi lagu quudiyo waxna ay ku bartaan. Wasiir ku-xigeenku waxa uu intaasi uu ku daray in bishan lixaad dhexdeeda guud ahaanba dalka uu ka bilaabmi doono imtixaanaadkii shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Waxaanu ardayda ku waaniyey in imtixaanadaasi ay u galaan si habboon, wasaaradda waxbarashaduna ay diyaarisay dhammaanba arrimihii lagama maarmaanka u ahaa in imtixaanaadkaasi dalka uu ka qabsoomo sidii loo qorsheeyey. Ugu dambaynna wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland waxa uu waalidiinta u soo jeediyey in aan ubadkooda loo adeegsan falal wax u dhimi kara nabadgelyada dalka, kuwaasi oo ay markaasi mudaharaadadu ay ka mid yihiin. Halka warkan idinka soo gaadhaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa iska fogeeyey in Maraykanku uu sii hurinayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, isagoo caddeeyey in dowladda waddanka Ruushku dagaalkaasi ay mas-uul ka tahay. Antony Blinken waxa uu si rasmiya u sheegay in dowladda waddanka Ruushku markii horeba dagaalkaasi ay bilowday iyadoo oo ku duushay dal nabada, taasi oo ay joojin karto, ayuu yidhi, duqaynta iyo weerarada ay ku hayso waddanka Ukraine. Hase ahaatee Master Blinken waxa uu qirtay in Maraykanku uu siiyey Ukraine hubka ay markaasi hub ay ku difaacdaan qarannimadooda, isagoo xusay in dhowaan ay gaadhsiin doonaan Ukraine gantaallo casriya oo ay kaga hortagaan kuwa uu markaasi Ruushku ku duqaynayo. Hadaladani ka soo yeedhay xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanku waxa uu ka dambeeyey markii xukuumadda waddanka Ruushku ay sheegtay in Maraykanku uu sii hurinayo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, isagoo sheegay in Ukraine si degdeg ah markaasi loo gaadhsiin doono gantaallo lagu duqayn karo gudaha dalka Ruushka, taasi oo markaasi bedeli doonta qorshihii dagaalka.
Madaxweynaha dalka Tuuniisiya Master Qays Saciid ayaa maanta shaqadii ka eriyey 57 xaakin, isagoo markaasi ku eedeeyey inay musuq maasuq iyo weliba kutumasho cadaaladeed ay ku sifoobeen. Madaxweyne Qays Saciid oo telefishinka waddankaasi ka hadlayey ayaa sheegay in xaakinadaasi la eriyey ay markaasi ku xidhnaayeen kooxaha argagixisada ah, isagoo oo markaasi iyaga oo ka dhigtay xarumaha cadaaladda goob markaasi laaluusha ay ku gurtaan, islamarkaasina ay baalmareen, ayuu yidhi, dhaqanka iyo sharciyada dalka. Master Qays waxaa intaasi uu ku daray in markaasi tallaabooyinkani uu qaaday ay yihiin qaar markaasi lagu badbaadinayo jiritaanka iyo cadaaladda dalka Tuniisiya, iyadoo ay markaasi ku jiraan xaakinada la eriyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee waddankaasi. Geesta kale, Master Qays Saciid waxaa mar kale uu sheegay in dalku uu yeelanayo dastuur cusub, kaasi oo afti dadweyne loo qaadi doono bisha dambe. Hase ahaatee, xusbiyada waddankaasi ayaa madaxweynaha waddankaasi waxay ku tilmaameen keligii taliye awooddii maamul ee dalka keligii isku koobay. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ay warkeennii duhurnimo waa naga intaasi. Warka xigana 3da galabnimo ayaannu idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo. Haatanse qaybaha kale ee baahinta ayaa halkaasi inooga sii socon doona. Aan idinku wareejiyo Nacaydiid si halkaasi ay nooga sii ambaqaado taxaniyan idaacadeed.